Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee, war annagu qaranka aanu difaacaynay, maantana hubkii wareejinay. Idina dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Hore waxaa ciidanka qaranka u soo jebiyey ciidanka iyo shacbigiisaan wada socon. Maanta ciidankii qaranka iyo shacbigiisii iyo maleeshiyaadkiisii oo hal meel u wada socda ayaa dowladdii ku wada wareegay. Waana xanuna ka warwar la'anahay wax dhibaataa inay dhacdo. Waxaan leeyahay annagu waxaannu diyaar u nahay arrinkaa qadiyadda Ceerigaabo in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaanuna fulinaynaa go'aankii madaxweynaha iyo gogoshiisii. Meelaha kale ee colaaddu ka taagan tahay inaa sidaas leeg hadday tahay ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Dhuur Madare nabad baannu ka doonaynaa meel walba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama dadkii gobollada barigu horumarka dowladnimadu way ku yarayd, haddii lalahaa jabhadaa meel fadhiya iyo ciidan beeleedaa meel fadhiya, shaqala'aan baahsan baa dalka ka jirta, bariga waxba horumar ma gaari jirin. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu uga fadhinaa horumarkii iyo dadkii oo la shaqaaleeyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa siyaasi Cabdilaahi Dahab iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo siyaasi Bashiir Cabdi Xariir, waanu aabbihii saaxiib aad isugu dhow ahayn, ganacsigna dhex maray fara badani. Marka waxaan jeclahay iyo ragga kan kale ee garbahayaga taagnaa ee Cabdisalaan iyo wakiilka jiif caaqilka iyo Cabdilaahi Carshe iyo dhammaan raggan oo dhan waan u mahadnaqayaa qada sharafta nagala qayb galay. Horta waxa weeyaan qaramayntaanu ka shaqaynaynay mid gobol Sanaag ma ahayne, waxaanu ka shaqaynaynay qaramayntu waxay ka socotay Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar marka la yidhahdo. Waxa weeyaan sidaad la socoteenba beelaha Habar Jeclo saddex shir bay qabsadeen oo laba Burco iyo mid Ceelafweyna. Go'aan baa ka soo baxay in ciidamada dowladda lagu wareejiyo. Hindisaha kan qaramaynta maleeshiyaad beeleedka lagu qaramaynayo waa hindisow iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanay ciidina ku wehelin. Qaramaynta tan waxay ku samaysatay xaalad baylaha oo timi bay ku samaysantay. Ciidan aan yarayn iyo tignika dhowr boqol ah oo ta qaranka uu haystay markaa ka xoog badan ayaa dadku waxay go'aamiyeen codsiga madaxweynaha in la fuliyo, si shuruud la'aanana loogu wareejiyey. Anigu shalay Cayna baan ka soo galay, maanta ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Dhuur Madare ciidankiisii waxaa ka hadhay dhowr gaari oo Ceerigaabo lagu wareejinayo. Maanta sidaa la socotaan, saldanadii guud ee Habar Jeclo, beelihii Reer Yoonis ayaa Caynaba hub iyo awood aad u fara badan, dhowr kun oo ciidana iyo tignika aad u fara badan iyo awood fara badan ku wareejiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa beelihii dhammaantood ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Dhuur Madare ciidanka dawladda ku wareejiyey ee si shuruud la'aana ugu wareejiyey, ee cuquwaddaa xooggaa leh cid waliba aragta ee maalin walba ciidankii qaranka ku biiraysa ku wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna bogaadinaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, taladaadii khayrka qabtay waanuna qaadannay, madhaxeediina waannu aragnay. Annagana culays qaranka naga saaraa baa naga degey, kharashii hawlna saarayd oo nagu socday oo keli nagu ahaa beelahayaga ayaa naga degey. Waxaanuna aad ugu faraxsannahay hantidii iyo maskaxdii aanu gelinnay inaannu xukuumadda ku wareejinno oo aanu ku biirinno ciidanka qaranka. Hore waxaa ciidanka qaranka u soo jebiyey ciidanka iyo shacbigiisaan wada socon. Maanta ciidankii qaranka iyo shacbigiisii iyo maleeshiyaadkiisii oo hal meel u wada socda ayaa dowladdii ku wada wareegay. Waxaanuna ka warwar la'anahay wax dhibaataa inay dhacdo. Waxaan kaloo anigu soo dhowaynaynaa oo aanu leenahay waxaannu ka shaqaynaynaa hadda annaga hawshii ciidamadii waa naga wareegeen, ciidan qaran buu noqday. Taayadii odaynimada ayaan noo madax bannaanaanaynaa. Gogashii madaxweynuhu dhigay Ceerigaabo ee nabadgelyada.
Ayaannu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Shaqaaqooyinkan dhacdhacay ee yaryarna ee ka dambeeyeyna aad baannu uga xunnahay. Waxaanuna rajaynaynaa inaanay wax dambe dhicin. Waxaannu doonaynaa gogashaa nabadeed in wax lagu dhammeeyo. Maalin walba meyd dhexdeenna la sido waxa weeye wax faa'iidaa ma leh. Nabad baa ina deeqda, horumar baa ina deeqa. Waxaan leeyahay annagu waxaannu diyaar u nahay arrinkaa qadiyadda Ceerigaabo in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaanuna fulinaynaa go'aankii madaxweynaha iyo gogashiisii. Meelaha kale ee colaaddu ka taagan tahayna sidaas leeg, hadday tahay ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Dhuur Madare, nabad baannu ka doonaynaa meel walba, ilaa Jiidali, meel kasta nabadgelyaannu ka doonaynaa. Waxaanuna annagu markaa maanta xukuumad iyo shacab isdaba socdaanu nahay. Xukuumaddu waxay naga codsatay ciidanka inaannu ku wareejinno si taladu gacanteeda u gasho, waannu ka yeellay. Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay soo jeediyeen gogol nabadeed in la dhigo oo dadka aynu deriska nahay, walaalaha nahay, waxayna ka dhexeeyaan aynu gogol nabadeed u dhigno. Taana waannu la qaadannay, waannuna ka shaqaynaynaa. Inta dee gogasha la fadhiisanayana wixii dhacay ee dhibaato ah waxa weeyaan waa la xallinayaa, in laga shaqeeyaannu qabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama dadkii gobollada barigu horumarka dowladnimadu way ku yarayd, haddii lalahaa jabhadaa meel fadhiya iyo ciidan beeleedaa meel fadhiya, shaqala'aan baahsan baa dalka ka jirta. Bariga waxba horumar ma gaari jirin. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu uga fadhinaa horumarkii iyo dadkii oo la shaqaaleeyo. Magaalada Ceelafweyn gogasheedii baa hadda noo taalla nabadgelyada. Dhowaana Somaliland waa ku casumi doonaa, nabad baa ka soo baxaysa laysla qaadan doono. Go'aamada guddiyadaa fadhiyana waa la qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Iyada lafteeda waxa weeyaan colaad guuna baa ragaadisay. Waxaannu doonaynaa inaannu u kacno xagga horumarka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaannu doonaynaa dadkan camal la'aantu dirdirtay ee dhibaatadu ku dhacday ee colaadda iyo dibudhacu ku dhacayna inay nagala shaqeeyaan, inay nala dejiyaan oo wixii dowlad ay ku kaabi kartaba ay ku kaabta. Arrinta Ceelafweyna si gaaraan uga codsanaynaa. Horumarinta hadday biyaha tahay, hadday tacliinta tahayna, barigu wax walba wuu ka qatan yahay. Taana maanta saasaannu ka doonaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, shacabkaagu uu ku adeecsan yahay 100%. Waxaanu kugu adeecsanahay sidaad dadkaaga u midaysay. Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee. War annagu qarankaanu difaacaynay, maantana hubkii wareejinay. Idinna dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Maantana horumarka iyo dhismahaannu ka shaqaynaa. Waxaan leeyahay idinna annana xantii naga daaya de mar haddaanan hub haysane aanu wareejinnay. War dowladdana afxumada iyo cayda ha laga daayo, ha lala shaqeeyo, oo sidaannu u dhinac taagannahay ee aanu dhaqaalahayaga iyo awooddayada ugu wareejinnay idinna ula shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsanta. Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee. War annagu qarankaanu difaacaynay, maantana hubkii wareejinnay. Idinna dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Hore waxaa ciidanka qaranka u soo jebiyey ciidanka iyo shacbigiisaan wada socon. Maanta ciidankii qaranka iyo shacbigiisii iyo maleeshiyaadkiisii oo hal meel u wada socda ayaa dowladdii ku wada wareegay. Waxaanuna ka warwar la'anahay wax dhibaataa inay dhacdo. Waxaan leeyahay annagu waxaannu diyaar u nahay arrinkaa qadiyadda Ceerigaabo in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaanuna fulinaynaa go'aankii madaxweynaha iyo gogashiisii. Meelaha kale ee colaaddu ka taagan tahayna sidaas leeg, hadday tahay ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Dhuur Madare, nabad baannu ka doonaynaa meel walba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama dadkii gobollada barigu horumarka dowladnimadu way ku yarayd, haddii lalahaa jabhadaa meel fadhiya iyo ciidan beeleedaa meel fadhiya, shaqala'aan baahsan baa dalka ka jirta. Bariga waxba horumar ma gaari jirin. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu uga fadhinaa horumarkii iyo dadkii oo la shaqaaleeyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa siyaasi Cabdilaahi Dahab Iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo siyaasi Bashiir Cabdi Xariir, waanu aabbihii saaxiib aad isugu dhow ahayn, ganacsina dhex maray fara badani. Marka waxaan jeclahay iyo ragga kan kale ee garbahayaga taagnaa ee Cabdisalaan iyo wakiilka jiif caaqilka iyo Cabdilaahi Carshe iyo dhammaan raggan oo dhan waan u mahadnaqayaa qada sharafta nagala qayb galay. Horta waxa weeyaan qaramayntaanu ka shaqaynaynay mid gobol Sanaag ma ahayne, waxaanu ka shaqaynaynay qaramayntu waxay ka socotay Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar marka la yidhahdo. Waxa weeya sidaad la socoteenba beelaha Habar Jeclo saddex shir bay qabsadeen oo laba Burco iyo mid Ceelafweyna. Go'aan baa ka soo baxay in ciidamada dowladda lagu wareejiyo. Hindisaha kan qaramaynta maleeshiyaad beeleedka lagu qaramaynayo waa hindisow iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanay cidina ku wehelin. Qaramaynta tan waxay ku samaysatay xaalad baylaha oo timi bay ku samaysantay. Ciidan aan yarayn iyo tignika dhowr boqol ah oo ta qaranka uu haystay markaa ka xoog badan ayaa dadku waxay go'aamiyeen codsiga madaxweynaha in la fuliyo, si shuruud la'aanana loogu wareejiyey. Anigu shalay Cayna baan ka soo galay. Maanta ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Dhuur Madare ciidankiisii waxaa ka hadhay dhowr gaadhi oo Ceerigaabo lagu wareejinayo. Maanta sidaa la socotaan, saldanadii guud ee Habar Jeclo, beelihii Reer Yoonis ayaa Caynaba hub iyo awood aad u fara badan, dhowr kun oo ciidana iyo tignika aad u fara badan iyo awood fara badan ku wareejiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa beelihii dhammaantood ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Dhuur Madare ciidanka dawladda ku wareejiyey ee si shuruud la'aana ugu wareejiyey ee quwaddaa xooggaa leh cid waliba aragta ee maalin walba ciidankii qaranka ku biiraysa ku wareejiyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna bogaadinaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, taladaadii khayrka qabtay waanuna qaadannay, madaxeediina waannu aragnay. Annagana culays qaranka naga saaraa baa naga degey, kharashii hawlna saarayd oo nagu socday oo keli nagu ahaa beelahayaga ayaa naga degey. Waxaanuna aad ugu faraxsannahay hantidii iyo maskaxdii aanu gelinnay inaannu xukuumadda ku wareejinno oo aanu ku biirinno ciidankii qaranka. Hore waxaa ciidanka qaranka u soo jebiyey ciidanka iyo shacbigiisaan wada socon. Maanta ciidankii qaranka iyo shacbigiisii iyo maleeshiyaadkiisii oo hal meel u wada socda ayaa dawladdii ku wada wareegay. Waxaanuna ka warwar la'aanahay wax dhibaataa inay dhacdo. Waxaan kaloo anigu soo dhowaynaynaa oo aannu leenahay waxaannu ka shaqaynaynaa hadda annaga hawshii ciidamadii waa naga wareegeen, ciidan qaran buu noqday. Taayadii odaynimada ayaan noo madax bannaanaanaynaa. Gogashii madaxweynuhu dhigay Ceerigaabo ee nabadgelyada ayaannu ka shaqayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Shaqaaqooyinkan dhacdhacay ee yaryarna ee ka dambeeyeyna aad baannu uga xunnahay, waxaannuna rajaynaynaa inaanay wax dambe dhicin. Waxaannu doonaynaa gogashaa nabadeed in wax lagu dhammeeyo. Maalin walba meyd dhexdeenna la sido waxa weeye wax faa'iidaa ma leh. Nabad baa ina deeqda, horumar baa ina deeqa. Waxaan leeyahay annagu waxaannu diyaar u nahay arrinkaa qadiyadda Ceerigaabo in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaannuna fulinaynaa go'aankii madaxweynaha iyo gogashiisii. Meelaha kale ee colaaddu ka taagan tahayna sidaas leeg, hadday tahay ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Dhuur Madare, nabad baannu ka doonaynaa meel walba, ilaa Jiidali, meel kasta nabadgelyaannu ka doonaynaa. Waxaanuna annagu markaa maanta xukuumad iyo shacab isdaba socdaanu nahay. Xukuumaddu waxay naga codsatay ciidanka inaannu ku wareejinno si taladu gacanteeda u gasho, waannu ka yeellay. Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay soo jeediyeen gogol nabadeed in la dhigo oo dadka aynu deriska nahay, walaalaha nahay, waxayna ka dhexeeyaan aynu gogol nabadeed u dhigno. Taana waannu la qaadannay, waannuna ka shaqaynaynaa. Inta dee gogasha la fadhiisanayana wixii dhacay ee dhibaato ah waxa weeyaan waa la xallinayaa, in laga shaqeeyaannu qabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama dadkii gobollada barigu horumarka dawladnimadu way ku yarayd.
Haddii lalahaa jabhadaa meel fadhiya iyo ciidan beeleedaa meel fadhiya, shaqala'aan baahsan baa dalka ka jirta. Bariga waxba horumar ma gaari jirin. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu uga fadhinaa horumarkii iyo dadkii oo la shaqaaleeyo. Magaalada Ceelafweyn gobasheedii baa hadda noo taalla nabadgelyada. Dhowaana Somaliland waan ku casumi doonaa, nabad baa ka soo baxaysa laysla qaadan doono. Go'aamada guddiyadaa fadhiyana waa la qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Iyada lafteeda waxa weeyaan colaad guuna baa ragaadisay. Waxaanu doonaynaa inaannu u kacno xagga horumarka. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaanu doonaynaa dadkan camal la'aantu dirdirtay ee dhibaatadu ku dhacday ee colaadda iyo dibudhacu ku dhacayna inay nagala shaqeeyaan, inay nala dejiyaan oo wixii dowlad ay ku kaabi kartaba ay ku kaabta. Arrinta Ceelafweyna si gaaraan uga codsanaynaa. Horumarinta hadday biyaha tahay, hadday tacliinta tahayna, barigu wax walba wuu ka qatan yahay. Taana maanta saasaanu ka doonaynaa madaxweynaha. Madaxweyne, shacabkaaga uu ku adeecsan yahay 100%. Waxaanu kugu adeecsanahay sidaad dadkaaga u midaysay. Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee. War annagu qarankaanu difaacaynay, maantana hubkii wareejinay. Idinna dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Maantana horumarka iyo dhismahaanu ka shaqaynaa. Waxaan leeyahay idinna annana xantii naga daaya de mar haddaanan hub haysane aanu wareejinnay. War dowladdana afxumada iyo cayda ha laga daayo, ha lala shaqeeyo, oo sidaannu u dhinac taagannahay ee aanu dhaqaalahayaga iyo awooddayada ugu wareejinnay idinna ula shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsanta. Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee. War annagu qarankaanu difaacaynay, maantana hubkii wareejinnay. Idinna dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Hore waxaa ciidanka qaranka u soo jebiyey ciidanka iyo shacbigiisaan wada socon. Maanta ciidankii qaranka iyo shacbigiisii iyo maleeshiyaadkiisii oo hal meel u wada socda ayaa dowladdii ku wada wareegay. Waxaanuna ka warwar la'anahay wax dhibaataa inay dhacdo. Waxaan leeyahay annagu waxaannu diyaaru nahay arrinkaa qadiyadda Ceerigaabo in nabad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaanuna fulinaynaa go'aankii madaxweynaha iyo gogoshiisii. Meelaha kale ee colaaddu ka taagan tahayna sidaas leeg, hadday tahay ilaa iyo Qorulugud ilaa iyo Dhuur Madare, nabad baannu ka doonaynaa meel walba. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, maadaama dadkii gobollada barigu horumarka dowladnimadu way ku yarayd, haddii lalahaa jabhadaa meel fadhiya iyo ciidan beeleedaa meel fadhiya, shaqala'aan baahsan baa dalka ka jirta. Bariga waxba horumar ma gaari jirin. Maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaanu uga fadhinaa horumarkii iyo dadkii oo la shaqaaleeyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa siyaasi Cabdilaahi Dahab iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo siyaasi Bashiir Cabdi Xariir, waanu aabbihii saaxiib aad isugu dhow ahayn, ganacsina dhex maray fara badani. Marka waxaan jeclahay iyo ragga kan kale ee garbahayaga taagnaaye, Cabdisalaan iyo wakiilka jiif caaqilka iyo Cabdilaahi Carshe iyo dhammaan raggan oo dhan waan u mahadnaqayaa qada sharafta nagala qayb galay. Horta waxa weeyaan qaramayntaanu ka shaqaynaynay mid gobol Sanaag maahayne, waxaanu ka shaqaynaynay qaramayntu waxay ka socotay Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar marka la yidhahdo. Waxa weeya sidaad la socoteenba beelaha Habar Jeclo saddex shir bay qabsadeen oo laba Burco iyo mid Ceelafweyna. Go'aan baa ka soo baxay in ciidamada dowladda lagu wareejiyo. Hindisaha kan qaramaynta maleeshiyaad beeleedka lagu qaramaynayo waa hindisow iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanay cidina ku wehelin. Qaramaynta tan waxay ku samaysantay xaalad baylaha oo timi bay ku samaysantay. Ciidan aan yarayn iyo tignika dhowr boqol ah oo ta qaranka uu haystay markaa ka xoog badan ayaa dadku waxay go'aamiyeen codsiga madaxweynaha in la fuliyo.
Si shuruud la'aanana loogu wareejiyey. Anigu shalay Cayna baan ka soo galay. Maanta ilaa Buqdharkayn ilaa iyo Dhuur Madare ciidankiisii waxaa ka hadhay dhowr gaari oo Ceerigaabo lagu wareejinayo. Maanta sidaa la socotaan, saldanadii guud ee Habar Jeclo, beelihii Reer Yoonis ayaa Caynaba hub iyo awood aad u fara badan, dhowr kun oo ciidana iyo tiknika aad u fara badan iyo awood fara badan ku wareejiyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa.